Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee aalaaba ku xiran channelkayga, meel walba iyo goor walba iyo waqti walba idiin tahay, waqtigiinu ha idiin wacnaado. Kusoo dhawaada maanta barnaamij aan ku qaada dhigiyo ciyaarihii Yuroga iyo sportiska kubadda cagta iyo weliba dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa isbuucan ee kubadda cagta Yuroda iyo weliba Copa America. Waxaanu ku bilaaban doonaa dhowr qodob oo muhiim ah, laakiin intaanan bilaabin, fadlan, waa fadlan, qasab ma aha, ijbaari ma aha, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe channelka, like-tana iska saar, waa sida caadada ahbe. Commentigana sida barnaamijka ama aad u aragtid barnaamijka, fadlan commentigana noogu dhaaf. Aad baad u mahadsan tahay si walba iyo goor walba iyo si walbaad noola socotidba. Waa tahay, aan ku bilaabo. Waxaa soo idlaaday oo soo gabagaboobay kubadda cagta ee Yuroga oo tartan aad u culus oo ahaa. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa kubadda cagta ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ahaa qodobadaas in xulka kubadda cagta ee England ee reer Britain, waa Great Britain, dadka aadka iskula weyn, ay in badan soo hardamayeen, islamarkaana ay soo gaareen finalka. Maxaa dhacay? Barnaamijkeena ayuu ka mid yahay wixii dhacay. Qodobadaas ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka kubadda cagta caalamka sida aadka u haysto waa kuma? Waa taqaanaane, waa ninka lixda Ballon d'Or haysta ee kubadda dahabka, Lionel Messi, oo wacdaro dhigay islamarkaana ku guuleystay Copa America. Habeenkaas aad baan uga soo horjeeday, waxaana la jiray Brazil, ciyaaryahanka Neymar ayaan la jiray, laakiin nasiib wanaag waana laga guuleystay, walow aysan ciyaar ku qaadan Argentina, laakiin koobkaasi wuu hantay. Magac weyn iyo sumcad weynna waa usoo korortay. Weliba kubadda cagta dadka ka faallooda waxay leeyihiin seventh is loading, kii toddobaad ayaa soo socdo. Waxaanse rajaynaynaa oo aan rajo ka qabnaa in uusan ku guuleysan kubaddii dahabka ee toddobaad. Waa tahay, qodobkeena ugu muhiimsan barnaamijka ayaan gudageli doonaaye. Markii uu soo idlaaday Yurogii, sida caadadaba markii koob ama tartan uu dadkaala dhexeeyo, ilaa koobka aad ku guuleysatid isma sii kartid 100% inaad adiga qaaday, inaad adiga ku guuleysatay isma sii kartid. Waxaa dhacday xulka kubadda cagta ee England inay 80%, 80% ee isa siiyeen guusha inay ayaga qaadeen Yuroga. Sidaad la socotiinna, waxaa jirta tartan iyo lowlan iyo Britain aad u culus oo kala dhexeeya Yurub iyo weliba England. England, sidaad ula socotiinba, already Brexit way ka baxday Yurub, isla markaana European Unionka oo idil way ka soo horjeedaan, haddii la yidhaahdo sports, haddii la yidhahdo politic iyo haddii la yidhahdo economic. Dagaal hoose ayaa la isku hayaa. Haddaba barnaamijkeena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa maxaa ka dhashay markii xulka kubadda cagta ee England ay ku guuleysan weyday. Waxaa ka dhashay, bal ila daawada, saaxiibayaal. Waxaad u jeedaan waa dadka taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Italy oo si xun loola dhaqmayo. Muuqaalka idiin muuqda, dadkan la ceersanaya ee la feeraya waa taageerayaasha dadka Talyaaniga ah ee ku sugnaa Ingiriiska ciyaartaas daawanayay oo la feerayo. Yaa feeraya? Looma kala harin. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay, waxaad arkaysaa xataa security personnels, dadka ka shaqaynaya amniga, in qaarkood ay daawanayeen dadka la laaynayo. Sababta ay sidaas u sameynayeenna wax kale ma ahan, wax aysan filayn ayaa ku dhacay xulka kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa ku dhacay wax aysan filayn. Ma aysan filaynin in ay laga qaadayo kubaddan la yidhaahdo Yuroga ee sanadkan. Waxaan ugu dambeysay 66-dii, waxayna ku hayeen oo haldhigooda ugu weyna oo ahaa "Coming home", oo u dhigma wuxuu imaanayaa guriga. Laakiin maxaa ka dambeysay? Cashir ayaa ka dambeeyey oo waxaa kubaddii hantay, isla markaana uu tagay meeshii coming home ahayd loo bedelay coming Roma, oo wuxuu ka tegay dalka Talyaaniga ee caasimada dalka Roma. Waxaana sidaa weyn loogu soo dhaweeyey, sida aad muuqaalada meediyada aad ka aragteenba, sida weyn loogu soo dhaweeyey xulkii oo kubaddii wadata, islamarkaana dabaaldegyo ilaa iyo weli laga dareemayaa Roma. Waa tahay, aan u gudbo macalinka aad wada taqaaneen, waa Jose Mourinho, macalinkii weynaa ee soo leeliyey kooxda Los Blancos ee Real Madrid iyo Tottenham, islamarkaana hadda u hayaamay Serie A-da dalka Talyaaniga, ayaa asiga oo ka hadlayo.
Guuldaradii ku dhacday xulka kubadda cagta ee England ayaa wuxuu yidhi sida tan, ila daawada: "Leonardo Bonucci and Giorgio Chiellini, they could go to Harvard University to give classes about how to be a central defender." Waa difaacyadii xasuuqay, isla markaana u diiday in England ay gool dhaliyaan, isla markaana lafaha la ciyaara. Xataa waxaad arkaysay ciyaaryahanka Saka oo dhabarka laga jiidayo, isla markaana si xun loola dhaqmayo. Wuxuu leeyahay waa in ay xulka England iyo guud ahaanba dalka England ay ka qaataan, ama nimankani waa inay dhiibaan cashir jaamacadda Harvard University, waa inay ka dhiibaan cashir ku saabsan sida loo difaaco defender, central defender, yani sida qadka dhexe ama difaaca loo galo ama loo difaacdo, waa inay cashir siiyaan. Waa sumcad darro weyn marka loo eego ereyada uu ku dhawaaqayo. Waxay ku tahay ceeb xulka kubadda cagta ee England iyo guud ahaan Premier League in mataqaanaaye difaacyada Talyaaniga maanta heerkaas la gaarsiiyo, la yiraahdo jaamacad ayay ka qaadanayaan. Waa tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, ku mahmaahi jiray, nin isfaansha waa ri isnuugtay. Si dadku in qofku waxaa fiican inuusan faantamin, in exaggeration uusan himself uusan ku sameynin. Dhibka ugu weyn ee haysta waxay xulka kubadda cagta ee England exaggeration in isku sameeyeen, oo meediyada waxay la soo galeen mataqaanaa koobkan anagaa iskale, anagaa iskale, anagaa iskale. Waxa markaa isla haysiisid aan heli weysid, sida caadada waa naqaanaa, waxaad ka qaadaysaa dismoral oo niyadda ayaa kaa jabayso. Haddaba macalinkan Jose Mourinho oo aan muuqaalkiisii qoraalkii aan hadda idinla wadaagay oo kaga hadlayay, ma aha oo keliya, media fara badan ayaa soo qaadatay. Calaa kulli xaal, aan mawduuca ku saabsan England iyo guuldaradeeda kusoo gabeeyo in England ay ku kacday dil ay dadka taageerayaasha ay laayinayaan, iyagoo isku aadinay weliba albaabka ay dadka ka soo baxayeen, kadib markii ay qaadan waayeen, ay u qaadan waayeen guuldaradii ku dhacday. Aan halkaa uga gudbo qodobka England iyo guuldaradeedii, aan u gudbo ciyaaryahanka Lionel Messi oo ku guuleystay Copa America. Haddaba ma ahan oo keliya, waxyaaba aadan ogeyn ayaa jira aan raba inaan kula wadaago, ama aad ogtahayba laakiin aan ku xasuusin doono. Ciyaaryahankan Lionel Messi wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu mucjisada badnaa markii laga soo tago Pele iyo Maradona, oo weliba hadda la leeyahay laftirkoodu dishoota ugu jira oo waaba dhaafayba ay dadka qaar ay ku murmayaan. Haddaba aan statuska xaaladii ugu dambeysay Copa America wacdarihii uu dhigay qaar ka mid ah marka laga reebo koobka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ila dhegeysta ama ila daawada, saaxiibayaal. Waa tahay, Messi wuxuu qaaday most goals. Lionel Messi waa Copa de America. Most free kick, Lionel Messi. Free kick waa taqaanaa, waa laadka xorta ah meesha la yidhahdo, kan ugu badan ayuu qaatay, kan ugu gool dhalinta badan ayuu qaatay. Most key passes, baasaska keyga ama ugu furaha ugu muhiimsan ayuu qaatay. Most chances created, jaanisida ugu badan oo la abuuro ayuu qaatay. Most successful dribbles ayuu qaatay, yani cagawareejinta, dribble markii la yidhahdo waa taqaanaan. Wuxuu qaatay oo kaleete most creating actions ayuu qaatay. Wuxuu qaatay most accurate through ball, ballka yani dhexsaarka oo saxda ah ayuu qaatay. Tani marka waxaan oran karnaa, waa sida ay saxaafadda dhaheen, tani marka waxaan oran karnaa the huge difference between being a player and a great goal scorer. Yani farqi ayaa u dhexeeya markii la player, being a player, great player iyo goal scorer. Qofku goal wuu dhalin karaa, laakiin status noocaasa in la sameeyo way adag tahay. Ciyaaryahankan Lionel Messi ayaa wacdaradaas ka dhigay Copa America. Argentine Buenos Aires oo muddo ka dhar sugaysa koobkaasna halkaas ayay u hoyday oo wuu qaatay. Haddaba waxaa la sugaa waxay tahay in mataqaanaaye waxa ka soo bixi doono Ballon d'Or soo socoto, Messi ma qaadan doonaa kan toddobaad iyo in kaleete. Qodobkeen u dambeeya oo barnaamijkayga aan raba inaan kusoo gebagabeeya waxay tahay, waxaa la isku haystaa meediyada inta badan la isku haystaa macalinka muxuu iskugu xijiyey saddexda nin ee rigoorada cuntay ee blacka ah ama Afrikaanka ah, sida Rashford iyo Sancho iyo ninka la yidhaahdo iyo Sancho. Sabab uu iskugu celiyey, waayo uusan dad kale u dooran? Waxyaabaha ugu badan ee dadka is su'aalayaan waxay tahay, waxayna ku noqotay sumcad darro weyn iyadoo laacibiinta siiba khaasatan Mbappe iyo Rashford oo dadka loo sahdaalinaya laacibiinta dhexli doona Ronaldo iyo Messi in xilliyada muhiimka ee loo baahnaa La waayo, islamarkaana ay dhalin waayaan rigooro oo xulkooda lugtooda oo ku xirneed, waxay ku noqotay ceeb. Barnaamijkeygii caawa intaas ayaa kusoo gunaanudaya. Intaan waqti kulmi doono, saaxiib yaal, waa anigoo idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.